Car laba xildhibaano Etoobiyaana ee Abiy Axmed iyo dowladdiisa wax ka sheegaysa ee dowladda Soomaaliyeed ammaanaysa, car itus, car itus.
Jeel baan soo maray, waa la i xidhay, waa la i kufsan jiray. Maxaa lagugu kufsan jiray? Waddankaaga adigi baa la isugu kaa dhigay. Waxa wax kufsanaya waa Soomaali, waxa wax gumaadaya waa Soomaali, ka ku gumaadayana waa Xabashi.
Dadka degan Etoobiya waa Etoobiyaan, Soomaali maaha. Afka iyo dhaqankunbay Soomaalida la wadaagaaye. Masar marnaba Soomaaliya hal askar kagama una dhimanin. Meesha Etoobiya geed walba iyo magaalo walba iyo tuulo walba ciidan iyo dad fara badan ay kaga dhinteen. Etoobiya maalintii Soomaaliya ay burburtay ilaa ay yoomna haada gurmadka Soomaaliya safka hore kaga jirtay, wax la wada ogyahay weeye.
Oromo jaad bay leedahay. Waxa jaadka 5% ay Soomaalidu u yeelan weyday, innagana ceelkeenna shidaalkaa ee khayraadkii waddankeenna ka soo baxay ee ciidda Ogaadeenaya ka soo baxay ay Oromo ugu tartamayso, ee Axmaara ugu tartamayso, ee adigii lahaa 5% laguu siinaya, maxay ragga xiniyaha lagu garan la'yihin? Waa mid isweydiin leh. Bar baa guriga jiifa.
Nahay war annaga Etoobiya nahay, aan isdifaacno, aan taxadirno, aan kililkeenna wax soo gala aan iska ilaalinno.
Dadka Oromada ee magaalada Jigjiga ka tuugsado half a million buu gaadhayaa. Waxaa loo furay meel cunnada laga siiyo, muqaaxibaa free, saddexda waqti ay wax ka cunaan, dowladda deegaankana bixisa lacagta. Dadkana ma oga, moogtahay. Magaalada Jigjiga haddii la dhaho hadda afti ha la geliyo ama hada maaragtay doorashaha laga galo, 500,000 oo axmaar, 700,000 oo Oromo, intaasoo dhabuub baa joogta. Dadka degan waxaa lagu qiyaasaa 3 2 milyan dad gaadhahayo. Yani Soomaalidu marka 500,000 weeyaba. Marka dalka halis buu ku jiraa.
Maanta Soomaaliya cid ugu qasbi kartaa ima jirto. Etoobiyaan baanu nahay, ዜግነታችን waa Etoobiyaan.
Aynu nahay Soomaalida Itoobiya oo ku hadla intaasoo luuqadood, af Adari ku hadla, af Oromo ku hadla, af Xabashi ku hadla, af Canfari ku hadla. Wajacalnaakum shucuuban. Bal wakaasi Soomaaliya ha laga soo helo shucuub. Qabiilo waa laga heli, laakiin qoomiyado lagama helayo. Waxaan leenahay maalin nations and nationality.
Waxay leeyihiin madaxweynihii baa saa yidhi. War Cabdi Maxamed Cumar ku tusaale qaata. Etoobiya ninkii isku dhadhajiya isagay dili.
12ኛ ክፍል baan kaga soo baxay Etoobiya, college baan ku soo qaatay.
Waa gartay.
Ninka iga badiya?
Cidna.
Nina igama badiyo. Jimsigayga noloshaydii Etoobiya ma jeclaanin dee.
Waa gartay.
Waayo Etoobiya waxay iga aaminsan tahay baan ogahay oo gudaha ah oo ina ogeyn Soomaalidu. Inta uun la tacaamushay ama la shaqaysay unbaa garan karta mooyaane, inta bannaanka ka joogta ma garan karto.
Aad iyo aad.
Waxaan ka sii yaabanahay, waxaan ka sii yaabanahay Soomaalida xitaa hadda soo wadata inay usii mudaharaadaan. Somaliland baa laga yaabaa, Puntland baa laga yaabaa, Jubbaland baa laga yaabaa, meelo badan baa xan jirta.
Marka maslada Etoobiya dabcan 30-ka sana ugu dambeysa waxay ka shaqaynaysay in bulshada Soomaaliyeed ay kala geyso, sida qabiilada in hub isugu dhiibto iyo sidoo kale fikirkooda ah in dadka Etoobiyaan jacayl ay ku abuuraan. Waa ay ku guuleysteen misleedahay?
Niyahow, dadku waxayna ka warhaynin baa jira.
Waa gartay.
Intay dowladda Soomaaliya burbursaneed ee burburku jirayba, waxaa la isku ay Etoobiya isku taxallujinaysay mar kastaba inay nina ama u hanjabto ama ay tiraahdo waan ku dili ama saxada siyaasadda ma soo gelaysid. Waa ragga madaxda ah.
Waa gartay.
Ragna horta Etoobiya ninkii yidhaahda Etoobiyan lacag ka qaaday horta waa beenaale, washataam noqo.
Waa gartay.
Waa beenaale. Etoobiya lacag ma bixiso, shilin lagama faa'iido Etoobiya.
Maxay tahay faa'iidada ku haystaan?
Ma jirtaba. Isxigsii midda kale Etoobiya qorshaha yaqaanaan bayna garanaynin iyagu. Waxay yaqaanaan Etoobiya cirkay ku geyni, halkaasay ku saari, markaasay dhulka kaaga wareegi.
Sax.
Annagu waxaan nahay Etoobiyaan. Waxa Etoobiya dilaana dila, waxa Etoobiya nooleeyaa na nooleeya.
Etoobiya maxay kuu haysaa? Khayraadkaama soo galo, bunbay leedahay, jaad bay leedahay, khayraadkaama soo galo. Ninka moodaya mushaaharka bisha mushaharka inay ka oo Etoobiya siin jirtay waa inuu aamino inay waddankiisa uga soo gasho.
Af Canfari ku hadla. Wajacalnaakum shucuuban. Bal wakaasi Soomaaliya ha laga soo helo shucuub. Qabiilo waa laga heli, laakiin qoomiyado lagama helayo. Waxaan leenahay maalin nation.
Qofka ku faanaya calanka Etoobiya maxaa loo soo qaadan waaya kilalka? War kilalka Etoobiyaa samaysay, beenyana isu sheegin. Calanka jabhadda xoreynta waddanka Ogaadeenaya ay leedahay baa Kenya, waa inaynu aamino.
War kolka hore qofku lahaanshaha iyo wadaniyadda kolkuu ka kibro, war adu xaggeed waddan u doonan? Kolkay maanta Oroma waddankaaga qaadato, ina Etoobiya qaadato, war imise nin baa kaa maqan? Waa inaad isweydiiso muxuu kaagaga dhintay raggaagii intaad adu beriiska cunaysa Etoobiya dabada u dhaqaysay, raggaagii bay leynaysay, gumaadaysay, aday kugu gumaadaysay. Maxaa Etoobiya ka dhintay? Maalintay Axmaara ina haysatay, ay waddanka Axmaara haysatay, raggeenni inta ciidanka Liyu Booliska la sameeyey inta ka goday kamay goyndey. Marka adu waa inaad isweydiiso waddanka inaad adu leedahay, dalka inaad adu leedahay, ciidamada ONLF inay waddankaaga yihiin. Hurdada aad adu ku seexan eed nabadgelyada ku seexan ee ONLF, ninka ONLFta, ragga ONLFta waa la yaqaanaa, naagahoodii xataa waa la guursaday.
Car hal xildhibaanoo Etoobiyaana, car laba xildhibaanoo Etoobiyaana ee Abiy Axmed iyo dowladdiisa wax ka sheegaysa ee dowladda Soomaaliyeed ammaanaysa, car itus, car itus.
Etoobiya waa dhul dagaal ka jiro. Awood ay Soomaaliya maanta ku qabsato ma lahan. Awood ay logistiga iyo equipmentiga iyo militariga ay ku bixiso Soomaaliya wax ku yeesho kuwan shalay jijiidayna ma lahan. Soomaalina maanta way intii hore way ka xoog badan tahay. Wax mucaarada ma jirayo markaan ayagu isu dhacno. Wax xuquuq oo ka jirta ma leh, human right violation ayaa ka jiro. Okay, waxaa ka jira eradication, ciribtir ayaa ka jira dhexdooda. Xataa Amxaaradu waxay qabatay gobollo badan. Isla Addis Ababa usoo noqda, laba degmo ka mid ah Faanaa qabsatay maaldood, way ka baxday haddana. Okay, kuwan kale OLA, Oromo Liberation Army ama Waraana Bilisummaa Oromo, maamulka inta ugu badan ayagaa haysta oo diyaarad ayaa lagu kala raacaa, toos looma socon karo.
Waxaa weeye nin rag ah markaa tahay, Jawhar xubin dowladda ma aha, waa qof shacaba weeyaan. Diin baa yidhi baa la yidhi afkaan cagaar madoobe ku daaqay caws miyaan uga dambaysiin. Ceelka maanta Elale ee intaad aragtay oo dhibaato ah ka jirto, een innagiina hadhka jiijiifno, ee ku meelaha la taagan yahay Facebooka, ee ku feebarka dadka ka caayayo, ee kuwa dariiqa jeynaa group ku samaynayaan. War innagu inaan Soomaalinimo ku dagaalanno oon waddankeenna inagu ridanno oon cadow inaga taagroon baa ina haystee, cadowga maanta cudud baan leena aan ku faanna, maxaa loo waayay? Waxaa aniga ila quman, jeel baan soo maray, waa la i xidhay, waa la i kufsan jiray. Maxaa lagugu kufsan jiray? Waddankaaga adigi baa la isugu kaa dhiibay. Waxa wax kufsanaya waa Soomaali, waxa wax gumaadaya waa Soomaali, ka ku gumaadayana waa Xabashi.